Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo weheliyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ayaa shir gudoomiyey kulanka guud ee amniga oo maantay ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kulanka uu shir gudoominaya Guudlaawe ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka amniga iyo taliyayaasha qeybaha kala duwan ee ciidanka xoogga, kuwaas oo ku sugan magaalada Beledweyne. Dhanka kale, waxaa kulanka goobjoog ka ahaa saraakiisha ciidamada AMISOM, iyaga oo madaxweynaha la wadaagay qorshaha amniga, kaas oo lagu xaqiijinayo amniga iyo xasilinta magaalada Beledweyne.
Shirka golaha amniga oo maanta la isugu yimid kana dhacay magaalada Beledweyne. Shirka maanta waxaa ka soo qayb galay wasiirka amniga, waxaa kaloo ka soo qayb galay taliyaha qaybta 27aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha guutada afaraad iyo guutada shanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka gobolka Hiiraan, saraakiisha hogaaminaysa ciidamada Gorgor iyo Haramcad ee howlgallada u jooga magaalada Beledweyne, iyo saraakiisha ciidamada Jabuuti iyo Etoobiya AMISOM. Shirka maanta waxaa looga hadlayey amniga guud ee gobolka Hiiraan iyo sidii kooxaha cadowga ah ee magaalada bannaankeeda jooga looga sifayn lahaa. Gobolka Hiiraan ayaa shirka intiisa badan looga hadlayey iyo qaabka loo samayn lahaa howlgallo qorshaysan oo kooxaha cadowga ah looga hortago. Saraakiisha hay-adaha amniga ayaa maanta madaxweynaha la wadaagay qorshe sugan oo amniga magaalada Beledweyne lagu xaqiijinayo. Madaxweynuhuna waa uu ka dhegaysayey, isagoo shirka inta uu socdana hay-adaha amniga faray in toddobaadkan gudihiisa, hadduu Alla ka raali noqdo, isbeddel xagga amniga ah magaalada Beledweyne inay gasho. Hay-adaha amniguna waa ay qaateen. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu in amniga magaalada Beledweyne isbeddel xoog leh lagu samayn doono. Waxaa ugu dambeyn madaxweynaha waxaa ugu baaqay shacbiga guud ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, inay qayb lixaad leh ka qaataan lana shaqeeyaan hay-adaha amniga ah. Waxaan rajaynaynaa magaalada Beledweyne in isbeddel amni oo xoog leh inay gasho, bacdamaa magaaladu ay tahay magaalo dhowaan ay ka bilaabanayaan doorashooyinka golaha shacabka, kuraasta ugu badan Hirshabeellena ay taallo magaalada Beledweyne. Marka waan rajaynaynaa insha Allahu shacabkuna inay ciidamada amnigu la shaqeeyaan. Kooxaha nabadiidka ah ee magaalada ku dhumaalaysanayana waxaan rajaynaynaa in insha Allahu tacaala hay-adaha amnigu gacanta ku soo dhigi doonaan hadduu Rabbi ka raali noqdo. Shirkii golaha amniga maanta uu madaxweynaha dowladda Hirshabeelle hogaaminayey, madaxweyne ku-xigeenkuna uu qayb ka ahaa, intaa ayaa looga hadlay.
Cali Guudlaawe Xuseen oo gaaray Beledweyne 6dii Janaayo 2022 tan iyo doorashadiisii 2020kii ayaa waday kulamo uu la yeelanayo saraakiisha amniga iyo qaar ka mid ah waxgaradka Beledweyne. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa lagu wadaa inay ka dhacdo doorashada qaar ka mid ah kuraasta baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuwaas oo deegaan doorashadoodu tahay Hirshabeelle.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.